الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabu sifati alqiyaama walraqaa'iq walwaric. Waxaana soo gaarnay kulankii 106aad ee kitaabka Asunan Atirmidi, gaar ahaan xadiiska 2663 marka dabaacadayda laga fiiriyo, oo hoos jooga abwaabtaas mid ka mida. Qaala raximah llah: xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Abulaxwas can Leytin. Leytkan waa soo marnay, Leyth ibn Abi Sulaym waa la daciifin jiray. Can Shahr bni Xawshab, isagana waa la taaban jiray. Can Cabdiraxmaan bni Ghanm can Abi Darin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu llahu. Xadiiskan inkastoo labada nin oo daciifka ay ku jiraan, haddana wuxuu la macno yahay xadiis Imaamu Muslim uu wariye oo dheer, oo sidan oo kale qaabkan "yaa cibaadi, yaa cibaadi, yaa cibaadi" ay ku jirta. Ka macnuhu waa saxiix. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: yaa cibaadii kullukum daallun ilaa man hadaytu. Idinkoo dhan waa baadiyeysantihiin qofkaan hanuuniye mooyeen. Fasaluuni lhudaa, hanuuni weydiista, ahdikum ay hanuuniye. Xadiiskaa Muslim ku jira ayay isku macnoyihin. Wa kullukum faqiirun ilaa man agnaytu. Qof kastoo idinka midii waa baahane ilaa qofkii aan hodmiyo mooyeen. Fasaluunii arsuqkum, su-aasha marka hodantinimo aan idinku arsaaqay. Wa kullukum mudnibun, qof kastoo idinka midii waa mid dambaabaya oo dembi ka dhacayo, ilaa man caafaytu, qofkaan ka caafiya mooye. Faman calima minkum annii duu qudra, qofkii ogaaday inaan awoodu lehay cala almakfira, fastakfaranii gafartu lahu, waan u dembi dhaafayaa, walaa ubaalii, mana aaba yeelayo dembigu intuu leeyahay marba hadduu cafisiga dalbaday. Walow ana awalakum wa aakhirakum wa xayakum wa mayitakum wa ratbakum wa yaabisakum, wixii qoyan iyo wixii qalalan buu ku daray. Riwaayadda Muslim kuma jira. Intaasoo dhan oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah haddii ijtamacuu calaa atqaa qalbi cabdin, qofka ugu cabsi badan qalbigiisa oo min cibaadii, addoommadayda ka mid ah, hadday kulligood qalbigaasoo kale isugu tagaan oo kulligood muttaqiin ay noqdaan, maa zaada daaka fii mulkii, boqortooyadayda kuma kordhinayso janaaxa bacuuda, garab kaneeca waxle. Walow ana awalakum wa aakhirakum wa xayakum wa mayitakum wa ratbakum wa yaabisakum ijtamacuu calaa ashqaa qalbi cabdin min cibaadii, qofka ugu nasiib daran qalbigiisa haday isugu wada tagaan oo addoommadayda ka mid ah, maa naqasa daalika min mulkii, boqortooyaday kama nuqsaamiseen janaaxa bacuuda, sababtoo ah Ilaahay waxba uma baahna, waa hani, huwa alkhaaliq, inta ka soo hadhayna waa makhluuq. Walow ana awalakum wa aakhirakum wa xayakum wa mayitakum wa radbakum wa yaabisakum ijtamacuu, hadday kusoo kulmaan oo isugu yimaadaan, fii saciidin waaxid, fasa'ala, saciidku waa meel bannaan, fasa'ala uu weydiisto kullu insaanin oo minkum idinka idinka mida maa balagat, meesha ay gaadhayso umniyatuhu, ididiiladiis, lacalla intaas waxa qalbigiisa soo geli kara hadduu i weydiisto. Qalbigiisa waxaa soo geli karaa adduunyadii ka badan, adduunyadii ka badan. Dee hadda lagu yidhaahdo imisaad u baahan tahay lacag ah, oo tidhaahdo 10 milyan baan u baahnahay, oo lagu yidhaahdo waa kan.
Intaadan qaadanin baahi kalaa ku galaysa. Markiiba waxaad odhanaysaa, maxaad 20 weydiisan weyda? Markiiba shay iska dabiicati albashar ah. Waxa marka layi wax qof kasta waxa niyadiisu ay qaadi karta hadduu i weydiisto, fa actaytu kulla saa'ilin minkum, qof kastoo i weydiisto idinka idinka midana aan siiyo wixii uu weydiistay. Maa naqasa daalika min mulkii, boqortooyaday kama nuqsaaminayso, ilaa kamaa sidii oo kale low anna axadakum, haddii axadkiin, mara bilbaxri, bad uu soo maro, fakamasa, uu tiimbiyo baddii, fiihi dhexdiisa, ibratan, cirbad, uma rafacahaa ilayhi, xaggiisa uu usoo kor yeelo, uu fiiriyo cirbadii waxay badda ka soo qaaday. Cirbaddu waa bir, biyuhu kuma dhegayaan, qoyaanka cirbad laga dareemayana ma badna. Marka waa iska miithaal eh, waxba kama nuqsaaminayso. Sababtu waa maxay? Daalika, arrinkaas wuxuu ku sugnaaday biannii jawaadun, anigu inaan deeqsi ahay oo waxhaysto, waajidun, oo wax heli karo oon waxhaysto, oo iskuwada dhowdhow yihiin, maajidun ay shariifun wey, maajid shariif wa kariim inaan ahay. Intaa waxaa ii dheer, afcalu maa uriidu, waxa aan doonana waan sameeyaa. Cataa'ii, siismadaydu, kalaamun, hadal bay ku timaada. Ma aha inaan wax raarraadinaye, kun bay ku imanaysa. Hadalku waa kaas. Wa cadaabii, cadaabkayguna, kalaamun buu ku imanayaa. Inamaa amrii lishayin, arrinkaygu haddii shay, arrinkaygu waxa un weeye ya idaa aradtuhu, haddaan doono shay, an aquula, inaan idhaahdo wey, lahu kun fayakuun, waa ahaanaya. Xadiiska Imaam Muslim ku jira bay isu dhow yihiin, laakiin alfaad buu dheeryahay riwaayad ahaan, laakiin waa daciif. Culimadii hore ama dadkii hore ee axaadiista dhadhamin jiray, nin ka mida baa tacliiqiyo oo wuxuu yidhi, dhowr beyd buu ku dhowr beyd oo gabaya ayuu ku darsaday kun fayakuuntaas. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: laa takhdacanna limakhluuqin calaa tamacin, makhluuq ha u khuduucin damac kaa haya dartiis, fa ina dalika mudirun minka addiin, kaas bidiini, kaas waxaa weeye haddaad makhluuq baahi aada u qabtay isugu dulaysid, diintaadaa dhimanaysa. Wastarsuq illaaha mima fii khasaa'inihi, waxa khasnadaha Ilaahay ku jira weydiiso, fa inamaa hiya bayna alkaafi wannuuni, kaafi iyo nuun, kun bay u dhaxaysaa. Marka Ilaahay baa baahidaada marka hore la xijiyaa, wixii uu kuu qorayna ka waayi maysid, waxaan agtiisa laga helayna ma jiro. Hada xadiidu xasanu. Warawaa bacduhum hada alxadiida can Shahr bni Xawshabin can Macdi Karib can Abi Darin can الnabiy sala allah alay wasalam. Weli waxaa ku jira Shahr bni Xawshab. Xadiiska 2664. Qaala raximah llahu: xadatanaa Cubayd bni Asbaat bni Maxamed Alqurashiy qaala xadatanaa abi oo Asbaat ah qaala xadathana Alacmash can Cabdillaahi bni Cabdillaahi can Saciid mawla Talxa can Ibni Cumara. Sanadka waa la tilmaamaa oo waxa weeye Sacad mawla Talxa, Sacad buu amiya, Sacad mawla Talxa ayaa la tilmaamaa inuusan waxaa ka wariya uun bay yidhaahdaan raawigan hadda ina hor yaallo, Cabdilaahi bni Cabdilaahi. Can Ibni Cumara qaala: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yuxaditu xadiidan low lam asmachu ilaa maratan aw maratayn, haddaanan ka maqli lahayn hal mar iyo laba mar, xataa cadda sabca maraatin, ilaa 7 jeer uu tiriya, hal mar, laba mar, saddex mar, ilaa 7 jeer haddaanan ka maqli lahayn, waxaa weeye waaba iska dayn laha. Walaakinii samictuhu akthara min dalika, samictu rasuula allahi sala alla alay wasalam yaquul: kaana alkiflu, Ninkii Kifli la odhan jiray min bani Israa'iila buu ahaayo, laa yatawaracu min danbin camilahu, dembi uu samaynayo kama dhowrsanin oo kama xalaal miiran. Wixii ku soo dhaco oo dembi uu samayn jiray. Fa atathu imra'atun, qof haweenaa u timid maalinkii dambe. Fa actaaha, wuxuu siiyey 60 diinaaran, 60 diinaar buu siiyey. Oo muxuu siinayaa? Calaa an yata'ahaa, inuu waxa weye wixii haween laga raadinayey uu ka raadsado. Ila wixiina soo yidhi dembi ka soo horbaxay ma cafin jir. Gabadh baa hadda u timid, wuxuu go-aansaday inuu ka sinaysto. Say ku yeelaysaa? Lacag buu ku gadanaya. Falamaa qacada, markuu fadhiistay, minhaa maqcada arajuli min imra'atihi, meesha ninku uu xaaskiisa markuu wax ka dayayo uu ka fadhiisto, uu isdiyaariyey, markaas gabadhiina ay hoos jiifto, yaa urcidat, waa la cabsi geliyey gabadhii. Cabsi baa kusoo xaadirtay, yaa cabsi iyo walwal baa lagu riday. Ilaah bay xasuusatay, markii horena baahi baa u geysa. Wa bakat, way oyday. Faqaala, wuxuu ku yidhi: maa yubkiiki, akarahtuki, miyaan ku khasbay buu yidhi, waad diidi kari lahayd. Qaalad, waxay tidhi: laa, may ima khasbin, walaakinahu, waxaanaad rabtay inaad samaysid, camalun maa camiltuhu qad, waa shaqaan hadda ka hor isoo marin. Wamaa xamalanii calayhi ila alxaaja, baahi baana ii geys, inaa iga daysaa ficnaan lahayd bay ka wada. Maxaa la soo yidhi? Dembi uusan samayn jirin ma jiro. Markay gabadhu saas tidhi, wuu damqaday, waa naxay. Faqaala, wuxuu yidhi: tafcaliina anti haada, waxaana samaynaysaa, wamaa facaltihi, hadda ka horna weli ma samayn, anigana waad yeeshay miya? Idhabii, tag buu yidhi, fahuwa laki, fahiya, maalkaa iyo dirhamkaasna adaa iska leh. Wa qaala, wuxuuna yidhi: laa, maya, isagii baa dhaaranaya, wallaahi allaan ku dhaartaye, laa acsi illaaha, Ilaahay ma caasin doona, bacdahaa abadan. Qofka haweenka ahee saa u baqayo oo waxaa weligeyba waxaa ma samaynintiibuu la yaaban yahay. Famaata min leylatihi, habeenkiibuu geeriyooday, habeenkii uu toobad keenay uu geeriyooday. Fa asbaxa, wuxuu waa bariistay, maktuubun calaa baabihi, iyadoo gurigiisa albaabkiisa uu ku qoran yahay: ina Allaha qad gafara lilkifli, Kifli Ilaahay waa u dembi dhaaf. Riwaayadda waxbaa ku jira, laakiin riwaayado kale oo saxiix ahoo meelo badan ku qoran ayay xagga macnaha isaga dhow yihiin, xagga macnaha isaga ka dhow. Nin culimada reer Tunisiya ka mid, wadankan Tunisiya la yidhaahdo, culimadooda waaweyn oo dacwada Tunisiya qeyb badan kula, Cabdifataax Muuro la yidhaahdo, oo mar xataa isu sharxay baarlamaanka iyo madaxtinimada, iyo baarlamaanka uu ku jiray madaxtinimada, baa wuxuu ka sheekeeyey wixii laga soo maray wadankaas iyo dacwada say u faafinayeen. Waxaa iigu darnaa buu yidhi, maalin maalmaha ka mida annagoo maqrib rabna inaan ku tukanno masjid ayaa waxaa soo galay buu yidhi nin ay khamradu ka soo urayso oo soo cabay. Markuu safka soo istaagay ay dadkii dareemeen, bay damceen buu yidhi masjidka inay ka saaraan. Wuu diiday buu yidhi. Marka waa la xoogay in laga saaraa la damcay, nin baa ka celiyey. Bas, salaaddii baa la galay, ragcaddii buu tukaday hore, fooda dhulka kama soo qaadin, naftii baa ka baxay. Mowqifkaasaa iigu darnaabi, ninkaas ay damceen inay masjidka ka saaraan, isagana cimrigiisaan waxba ka dhinay, waxba ka dhinay. Idaacad baa wareysanaysay oo jirhkiisii oo dhan baa isbedelay sheekhaas markuu arrintaa ka hadlay. Qofka bini aadamkaa lagama quusto. Waqad rawaahu Shaybaanu wagayru waaxidin can ilacmash warafacuuhu, way kor yeeleen xadiiska marfuuc bay. Warawaahu bacduhum can ilacmash walam yarfacuh. Warawaa Abu Bakr ibni Cayaash hada alxadiida can ilacmash, waa riwaayaduu kusoo kordhay, faaqطa'a fiihi wa qaala can Cabdillaahi bni Cabdillaahi can Saciid bni Jubayr can Ibni Cumar. Saciid ibni Jubayr buu soo geli, laakiin khata wey bii Abu Ciis Tirmidi.
Wa huwa gayru maxfuudin, in Saciid sanadka lasoo geliyay sax maaha buy. Wa Cabdullaahi bni Cabdillaahi Araazi wa huwa kuufiyun. Wa kaana jaddatuhuna, ayeydii waxay ahayd Suriya, addoon bay ahayd gacanta usoo gashay oo qafaal ku timid licaliy bni Abi Taalibin. Waqad rawaa can Cabdillaahi bni Cabdillaahi Araasiyi Cubaydullaahi Cubaydatu Dabiy baa wax ka wariyey, walxajaaj bni Arta wagayru waaxidi min kibaari ahli lcilm. Cabdullaahi inkastoo wax laga sheegay, haddana culimo badan baa wax ka warisay. 2665. Qaala raximah llahu: xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Abu Mucaawiya can Ilacmash can Cumaarata bni Cumeyrin can Ilxaarit bni Suweyd qaala xadatanaa Cabdillaahi bni Mascuud buu ka wadaa mar haddii Cabdullaahi uu iska itlaaqa saxaabada. Xadatanaa Cabdullaahi bixadiithayni buu noo sheegay, axaduhumaa can nafsihi, mid isagaa noo sheegay, walaakharuna can inabiyi sala alla alay wasalam buu ka sheegay. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: ina almu'mina yaraa dunuubahu, mu'minku dembigiisa wuxuu u arkaa markuu dembi ka dhacayo, kaannahu fii asli jabalin, inuu buur hoos fadhiyo, buurtaasoo yakhaafu uu ka baqayo an yaqaca calayh, inuu kusoo dumayo. Markuu dembi samaynayo waxay ula mid tahay siduu u dareensan yahay gafka iyo cuquubada ka dhalanaysa sidii nin buur hoos fadhiyo oo kale ama gebi weyn oo uu isleeyahay warbahalkan ama kugu soo duma. Cabsida ku jirta qofka muminkaa dembi waa ka dhici karaa, laakiin isagoo dareensan buu ka dhacaya, saasuu ka wada. Wa ina alfaajirana yaraa dunuubahu, dunuubtiisa markuu samaynaya say ula dhib yartahay wuxuu u arkaa ka dubaabin waqaca calaa anfihi, sidii daqsi sanka ka koray oo kale halkaa ka istaagay, oo qaala uu yidhi bihi, gacantiisa uu ku yidhi haakada, sidaasuu ku yidhi. Nin wax sameeyeyba umeeka ya qaala bimacnaa facala bihi oo kale wey. Qaala carabiga meelaha qaarkood ficil bay gashaa. Kaas wuxuu yidhi Cabdullaahi baa shareecada ka fahmayoo waxa waa tusaale uu ka bixiyey dembiga inaan la dhib yaraysanin. Midka maxaan ku idhaahdaa nebiga uu ka wariyeyna, waqaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: lallaahu Ilaahay baa afraxu ka farxad uga farxad badan bitowbati axadikum, axadkiin towbadiisa uu Ilaahay u toobad keeno Allah uga farxad badan oo usoo dhoweyn badan, min rajulin, nin buu uga farxad badan yahay xaaladiisa, biardin, arlo ku sugan, dawiya, oo waxa weeye saxraa, saxra ah oo wax bahgooye ah, mahlikatin iyo mahlaka labadaba waa la akhriya, lagu halaagsamay, labadaba waa la akhriya. Macahu raaxilatuhu calayha zaaduhu wa tacaamuhu wa sharaabuhu, hashiisiina uu wato, cuntadiisii iyo cabidiisii iyo sahaydiisiiba ay saarantay, iyo wamaa weliba yuslixuhu, wax alla wixii hagaajin lahaayoo dharkiisii iyo alaabtiisii iyo kulli waas hasha u saaranta. Sikadiisa unbaa fa adallahaa, wuu dhumiyey. Fakharaja fii talabihaa, raadinteediibuu u baxay, uu gudagalay. Wax walba hashii ay u saarnaayeen unbaa si uun uga dhuntay, wuu raadiyey. Meeshan waa bahgooyo, lama degaan. Xataa idaa adrakahu lmowtu, geeridii uun inay usoo dhowaatay markii la gaadhay, yaa qaala wuxuu yidhi intuu isdiyaariyey: allaylahe arjicu ilaa makaani, meeshii baan isaga laabanaya, alladii adlaltuhaa fiihi, hasha aan ku dhumiyo iigu dambaysay. Sidaa un lama dhiijin, meeshii iigu dambaysay baan tegaya. Fa amuutu fiihi, waan ku dhimanaya, halkaasaan iska tegayaa. Ninkaasi baahi intee leeg buu qabaa? Haddii hashiisii uu arkay intee leeg buu farxaya? Farajaca ilaa makaanihi fagalabathu caynuhu, ya ishiisii baa ka qaalib noqotayoo wuu gamay. Hurdadu waa nooc raxmadda ka mida. Fastayqada, waa soo baraarugay. Faidaa raaxilatuhu cinda ra'sihi, waaba hashii oo dul taagan, calayha dacaamuhu wa sharaabuhu wamaa yuslixuhu, wax alla wixii ay u wadayna weli u saaran yahay.
Wuu isku dardarsay marka riwaayadaha kale ee saxiixa ku jira. Waa kii yidhi maaragtay, "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk," riwaayaddii ahayd. Isku dardarsay, wuxuu yidhi, "Allah, Alla Ilaahay oo addoonkaygii baa tay, ana rabbigaagii baan." Maxaa saa u keenay? Bishiddati alfarax bay ahayd, farxadda darnaanteeda. Farxadda ninkaasoo kale uu dareemay iyo addoonku inuu rabbigii u toobad keeno, midda Alla uu ku farxayaa ka badan sida uu Ilaahay u soo dhoweeyey. Riwaayadan asalkeeda Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, oo abwaabu towba Riyaad Saalixiinku waa ku keenay. Hada xadiisun saxiixun. Wa fiihi can Abi Hurayrata wanicmaan bni Bashiir wa Anas bni Malik. 2600. Marka towbada dee abwaab dhan buuba u sameeyey Tirmidi iyo culimada intooda badan. Dembi inuu kaa dhaca lama diidanoo lagula yaabi maayo, oo inoo iman doonaa xadiiskan ku xigaa sheegaya. Laakiin ceebtu waxa weeye inaad, maxaanku idhaahdaa, la jiitato toob. Walam yusiruu calaa maa facaluu, waa tan lagu sheegay dadka muminiinta ah ma siraystaan waxay sameeyeen ee dembiga ah ee way ka laabtaan. 2667. Qaala raximah llah, xadathana Axmed bn Maniic bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allah alay wasalam qaala: kullu bni aadama, ina aadamoo kasta, khataaun, waa dembi badan. Qof kasta dembi wuu ka dhaca, ama isqari ama ha isqarin, waa isogtihiin baa la leeyahay. Qof walba naftiisa hadduu dib ugu laabto sanadkan waxa ka dhacay wuu isogyahay. Wa khayru lkhataa'iin, kuwa gafo waxaa ugu khayr badan attawaabuun, kuwa toobadkeenka badan. Dembi wuu kaa dhacaya, laakiin ka laabo. Xaq bani aadam hadday tahay afar shardi bay lahayd, xuquuqda Ilaahay hadday tahayna saddex shardi bay lahayd. Toobadu shuruudaha aad bay u dhib yaryihiin. Haddii xaq bani aadam uu yahay, waxaa kaaga fina u tagtid oo tidhaahdo, "War waxaan ama ii cafi ama dee waxa wey anu kolley kuu sheegay." Hada xadiidun gariibu laa nacrifuhu ila min xadiidi Caliy bni Mascada can Qataada, laakiin xadiisku xasan kama dhacayo. Baabun 2668. Qaala raximah llah, xadathana Suwayd bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allah alay wasalam annahu qaala: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir ya falyukrim dayfah, martidiisa ha karaameeyo. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Meesha hadda loo jeedaa waa halkaas, waraca iyo raqaa'iqda iyo qofkii sida uu sheegayo inuu Ilaahay qiyaamaha rumaysan yahay ay ka dhab tahay. Ow haddaad rabta inaad hadasho, wax khayra ku hadal, haddii kale iska aamus. Hadalka la badiyo gaf buu ku gabagaboobaa, lama badsada hadalka. Hada xadiidun saxiixun. Riwaayadaas haddee Bukhaari iyo Muslim bay ku jirta. Wa filbaabidana saddex buu ku keenay. 2669. Qaala raximah llah, xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Ibn Lahiica. Ibn Lahiica oo Qutayba uu ka warinayay maxaan ku sheegi jirnay? Waa uu ka roon yahay kuwa kale, sababta Ibn Lahiica noloshiisii hore ee uu toosnaa ayuu Qutayba la kulmay. Can Yaziid bni Camrin. Maada waxaa jirta cilmulxadiidka ka midaho almukhtalituun la yidhaahdo. Culimada qeyb baa xifdigooda uu kitaab ku xidhna, sidaydoo kale. Hadda kitaabkan ma xifdisin, waa akrinaya. Haddii caawa aan ka soo tago oo mid kale soo qaato, waxaa laga yaaba inaan darsiga baajiyo, waxbaa igu qorqoran. In badan baa marka culimada kuwii hore xataa kitaabkan wixii ay ka akrinayaan bay garanayeen. Markay kitaabka akrinayaan way wada fahmayaan, laakiin ma xifdisna. Qaarkood baa marka maxaa ku dhacay? Kitaabkii baa ka dhumay ama ka gubtay ama laga xaday, xifdina kuma wadanin. Wuxuu isku dayay marka inuu bal wax xasuusto uu kitaabkii wixii ku qornaa, maadaama uu la qabsaday oo uu ku celcelin jiray, inuu wax sheego. Khalad baa ka dhacaya, sax.
Ikhtilaad baa lagu tilmaami jiray. Culimada qaarkoodna intay waaynaadeen oo da ay noqdeen ayay waxa weeye maskaxdoodii isbedeshay, waxbaa ka dhici jiray. Marka almukhtalituun baa la dhihi jiray. Culimadaasoo kale markii cilmiga xadiiska la daraasaynayo waxaa la yidhaahdaa qofkii arday u noqday intuu wax noqday kadib lama qaadanayo riwaayadiisa, qofkii intuu qumanaa arday u noqdayna waa la qaadanaya, ardaygii la kala garan waayo labada dhinac midkuu jirana waa laga istaagaya. Marka Qutayba horuu wax uga wariyay Ibn Lahiya. Can Yaziid bni Camrin can Abi Cabdiraxmaan Alxubuliy can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alih wasalam man samata naja, qofkii aamusa ku badbaado. Tabtaas wey, tabtaas wey. Waxaan xasuustaa oo xadiisku isoo xasuusinaya, mar aan Yeman joognay baa nin Puntland ka safray oo Sanco ku nool. Ragga hadda meesha jooga jamaacada masjidka qaar baa garanaya, ay qaraabo ahaayeen. Waxay ahayd 2007-dii. Sancuu tegey, wuu ka tegey, wuxuu aaday magaaladan la yidhahda Ticis. Ticis isagoo magaaladii iska dhex socda uu meel toga kasoo meel toga buu soo dhexmaray. Ticis waa buuraley, dhulkeedoo dhan waa togog wey, buurta Yeman ugu dheer baa ku taal. Tog buu ka soo tallaabay, nin meyda buu kusoo arkay meesha meyd ah. Ya markuu kor u soo baxay oo wuxuu yidhi nin meydaa meesha, isaga un baa la qabtay markii koowaad. Dowladuhuna waa saas, markaad khabar sheegtay dhiilo ah, dowladuhu aday kuu horqabanayaan. Bas adiga horta waa lagu xidhi, wixii lagaa helaa lagu baadhi, haddii la waayo adigunbaa xidhnaanay. 6 sana iyo isagoo xidhan baan ogaano dibu, laakiin waxaa la ii sheegay in la soo daayay. Mar kasta maxkamaddaa la keeni, waryaa markhaati ku haya? Maya, waa la celinu. Markii waddankaagii uusan ahayna de way kasii daranta. Marka qofku wixii aan khusaynin inuu iska aamusaa la qaato. Dowladaha markaad tagto waxaad ku arki ninbaa waxaa weeye suuq dhexdiis baa lagu tooreynaya ama xabad baa lagu dhufanaya, qolo raadinaysa, qof la hadlaya ama qaadaya ma jiro, qof walba luuq buu ka baxaya, dowladdaa u imanaysa bay ku leeyihin. Innaga laakiin maadaama aynu fawdo ku barbaarnay, waxaa laga yaabaa markiiba in la qaado oo intii dhexda lasii wado uu dhinto. Marka yaa loo qabsanayaa qofkii? Ma qofkan qaaday baa dilay mise qofkii tooridaa dilay? Lama yaqaan. Marka man samata naja. Hada xadiidu gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Ibni Lahiya. 2670. Qaala raximah llah xadaanaa baabun buu dhexgeliyey. Qaala xadaanaa Ibraahim bni Sacd Aljawhariy bisanadihi ilaa Abi Muusa Alashcariy radia allahu tacaala canhu qaala su'ila rasuulu llahi sala alla alay wasalam, waxaa la su-aalay ayu lmuslimiina afdal, muslimiinta yaa ugu fadli badan? Qaala man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Muslim waxaa ugu fadli badan qofka carabkiisa iyo gacantiisa ay muslimiintu ka badbaadaan, samtigii wey. Marka riwaayadan haddii Bukhaari iyo Muslim bay ku jirtay, iyadu baadhis uma baana. Hada xadiisun saxiixun gariibun min xadiidi Abi Muusa. 2671. Qaala raximah llah xadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Moxamed bn Alxasan bn Abi Yaziid Alhamdani, waa la daciifiyaa, can Thawr bni Yaziid can Khaalid bni Macdaan can Mucaadi bni Jabal. Khaalidna waxaa la yidhaahdaa Mucaadi bni Jabal waxba kama maqal bay yidhaahdaan. Saxaabo kale wax ka maqlay way jirtaa, laakiin Mucaad waxba kama maqalmin. Qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam man cayara, qofkii ku ceebeeya, akhaahu walaalkiis, bidanbin lam dembi qofkii ku ceebeeya uusan galabsanin, lam yamut ma dhimanayo qofkaasi xataa yacmalahu, ilaa wixii uu ku ceebeeyo oo kale uu sameeyo. Marka riwaayad ahaan waa daciif, laakiin cuquubadu qofka inaad dulmi intaa laygu geysatid dee sax maahayn. Qaala Axmedu qaaluu man Axmed Maniic weye, Oo dee sanadka bilowgiisa ku jira. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, min dembin qad taaba minhu. Waxaa lagu ceebeynaya ninkaas haddii uu yahay dembi uu ka toobad keeno oo uba ka laabtayba ama laga cafiyey ama kada, waxaa weeye adigana xaggaaga usoo laabanaysa. Hada xadiidu xasanu gariibu walaysa isnaaduhu bimuttasil. Khaalid bni Macdaan lam yudrik Mucaad bni Jabal. Waruwiya can Khaalid bni Macdaan anahu adraka 70 min asxaabi nabiyi sala allah alih wasalam. Sida kale saxaabo wuu arkay. Wamaata Mucaadu bni Jabalin fii khilaafati Cumar ibni Alkhadaab buu geeriyooday 20 hijriyada 20keedii ka hor buu geeriyooday Mucaad. Wa Khaalid bni Macdaan rawaa can gayri waaxidi min asxaabi Mucaadin, Mucaad ardaydiisii wax ka warin jiray, can Mucaadin gayra xadiidin. Dad badan oo Mucaad wax ka wariyey buu isaguna wax ka sii wariyey, laakiin isaga ma soo gaadhin. Baabun 2672. Qaala raximah llah, xadatanaa Cumar ibn Ismaaciil ibni Mujaalid ibni Sacd ibni Saciid Alhamdani qaala xadatanaa Xafs bni Kiyaad xaawa xadatanaa Salamata bni Shabiib qaala xadatanaa Umayat bni Lqaasim. Waa la daciifiya, Alqaasim bni Umayana waa la akriya, laisdabamariya. Qaala waxadatanaa Xafs bni Khiyaatin can Burd bni Sinaan can Makxuulin can Waathilata bni Lasqac qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa tudhir ishamaatata. Shamaatadu waa inaad qof dhib gaadhay ku faraxdo, weersiga wey, ku faraxay qof dhib ku dhacay, taasaa shamaata. Waa tan uu Nabiyullaahi Haaruun leeyahay: walaa tushmit biya alacdaa. Yacni maxaan ku walaalow, nimankan aan la sii joogay oo dhibkaad ogeyd galay oon ka celiyey oo iga diiday, haddana inaad anigii i qabsato, dee way ku farxayaan, inaan ka gardarnaabay u qaadanayaan. Marka laa tudhir ishamaatata, dhib gaadhay inaad ku faraxday ha u muujinin, liakhiika, walaalka yaa ku wiirsan. Fayarxamahu llaahu, Ilaahay isaga uu naxariista markaa, wayabtaliika, adigana uu kugu imtixaamo wixii aad, maxaan ku dhahdaa, aada ku farxaysa. Haddii taas xataa xadiisku hadduusan sugnayn, asalkiibaysan, maxaan ku aan la ogolayno qof muslima dhib gaadhay laguma farxo, waa lala qeybsadaa dhibka. Hada xadiidu xasanu gariib wamakxuulu qad samica min Waathilata bni Lasqac wa Anas bni Malik wa Abi Hindin Iddaari. Raggaasoo dhan waxbuu ka maqlay. Wayuqaalu inahu lam yasmac min axadi min asxaabi nabiy sala allah alay wasalam ilaa min haulaai halaatha mooyen. Wamakxuul shaamiyun, waa reer Shaam, yukna Abaa Cabdilaahi baa lagu kunyeyn jiray. Wa kaana cabdan buu ahaa, fa uctiqa, waxbuu bartay markii dambe. Wamakxuulun alasdiyuna basriyun way, isagu waa makxuul kale. Samica min Cabdilaahi bni Cumara buu wax ka maqlay. Yarwi canhu Cumaarat bni Zaadaan baa isaga wax ka wariyay. Laba makxuul buu kuu kala saaray. Xadatanaa Caliy bni Xujrin, Abu Ciisa wuxuu leeyahay: xadatanaa Caliy bni Xujrin qaala akhbaranaa Ismaaciil bni Cayaash can Tamiim bni Catiya qaala, wuxuu yidhi ninka la Tamiim bni Catiya wuxuu leeyahay, isagoo raba inuu ammaano Makxuul: kathiira maa kuntu asmacu, in badan baan maqli jiray, makxuulan baan ka maqli jiray oo yus'alu la weydiinayo, wax cilmi la weydiinayo, fayaquulu uu leeyahay: nadaanam, ay laa adrii oo kale wey, nadaanam, ma garanayo buu dhihi jiray. Marka hadda muxuu ku ama erey waa kelima farisiya sida shuraaxdu ay sheegayaan, laa adrii bay u dhigantaa. Muxuu marka ku ammaanaya? Qofku wuxuusan garanayn ma garanayo inuu yidhaahdo ammaan wey, ammaan weeya taasu. Marka inkastuu aqoon badan lahaayoo saxaabadii uu arkay, haddana wixii uusan garanaynin ma garanayo dhihi. Baabun fi lmasxi, kaftanka yaa ceebaynta wata inaan la ogolayn. Kaftankana sidiisaba lama badsado, haddana ceebayn iyo dad in laga qosliyo way ka sii daranta. 2673. Qaala raximah llah: xadatanaa Hanaad qaala xadatanaa Wakiic bisanadihi ilaa Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam.
Maa uxibu, ma jecli buu nebigu, annii xakaytu axadan, qof inaan ka xikaayoodo oo wax uu ku sugnaa iyo wax ka dhacay iyo siduu u abuuran yahay aan tilmaamo ma jecli buu yidhi. Wa ina lii kada wa kada, waxa iyo waxaana la iigu bedelay. Qof inaan faalleeyo oon falanqeeyo sida uu yahay ma jecli. Hada xadiisun xasanu saxiix. Abu Xudayfa huwa kuufiyun min asxaabi Ibni Mascuudin. Ibni Mascuudin waxbuu ka wariyey. 2674. Qaala raximah llah, xadatanaa Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat: xakaytu linabiyi sala allahu alay wasalam rajulan, nin baan yani sheegay. Riwaayadaha qaarkoodna waxay yidhahdaan imra'a aw rajulan, tilmaan ka bixisay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa yasurunii, ima farax gelinaya, annii xakaytu rajula, inaan nin faalleeyo oon soo guuriyey sida uu yahay, wa ina lii kada wa kada. Qaalat faqultu, waxaan idhi bay tidhi: yaa rasuula Allah, ina xaggii xaasaskii lala qabay bay u leexatay, ina Safiya imra'atun wey. Marka maxay ku dartay? Afka kuma dhufane, fartay saas tiri. Wa qaalat biyadiha haakada, ya kaannahaa tacni, inay uga jeedo qasiiratun. Safiya nabiga Ilaah way gaaban tahay bay tiri. Iyada la yaab ma laho oo waxaa la yidhaahdaa ya labada haweenee laysla qabo, mathalu dunya waalaakhira ka mathali daratayn bay yidhaahda. Mithaal bay usoo qaatay. Aakhariya adduunya waxay isu yihiin sidii laba xaas oo laysla qabo oo kale. In ardayta ixdaahumaa askhadta lukhra, hadday midi ogaatay inaad middaa ka farxisay, tii kala cadhoonaysa. Marka masayrka haweenka laysuma qabto, laysuma qabto. Wixii ka dhacana xagga diindarre looma tiiriye, masayrunbaa laga soo qaada, masayrunbaa laga soo qaada. Nabigu laakiin wuu ka celiyo, faqaala, wuxuu yidhi: laqad mazaxti, laqad masajti dhe, waxaad ku badhaxday. Ya maxaa loo soo qadarayaa? Laqad masajti, waad ku badhaxday, acmaalaki, camalkaagii, camalkii aada shaqaysatay waxaad ku badhaxday maanta, bikelimatin baad ku badhaxday dembiga ka dhalanaya, low musija bihaa, haddii lagu badhxi lahaa maau lbaxri la musija, wuu badhxi lahaayo midabka wuu ka bedeli lahaa. Anu fiirsa hadalkaas, hal kelima bay tidhi. Markaasuu wuxuu leeyahay haddii dembi laga dhigo oo la midabeeyo oo badda lagu rido, baddu way isbedeli lahayd. Camalkii aad shaqaysatay kelimadaa wixii ka dhashay yaad ku badhaxday, yaad ku badhaxday. Innaga haddaan Soomaali nahay, qof inaga badbaadayba wuu yaryahay. Qofka bini aadamka ah ee Soomaaliga ah magacyada loo bixiyey hal xubin oo qofka ka badbaaday ma jirto. Cabdiyare, Cabdidheere, Saney, Carabey, Lugey, Ciribey, Daamey, Iligey, Dhagey, kulli dhabarey, xubin kasta waa la sheegay, waa la sheegay. Saney, wax walba waa la sheegay, waa la sheegay. Marka xataa gobollada qaarkood qoobay bay yidhaahda, iska daa wax iyo kuwo kale oo dee tiro badanoo hadda maxaan ku idhahdaa aan u baahnay, maxaan ku idhahda, xataa qof faruuran bay maahmaa ka dhaliyeen. Faruurow baa maxaa qof ay cafiyeen, ma qof ay cafiyeen. Arrinkaas waa dhaqan u baahan cid badasho inuu Ilaahay u soo saaro, inay bini aadamkan sida ay yihiin ay kaa badbaadaan. Riwaayadiis waxaa wuxuu dhihi jiray waxay u badan tahay in Ibni Cumar yahay. Baabun 2676. Qaala raximah llah, xadatanaa Abu Yaxya Moxamed bn Cabdiraxiim Albaqdaadiy bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam anahu qaala: iyaakum, idinka iyo waxaan idinkala digayaa ood iska jiraysaan, wa suu'a daati lbayn. Daati lbayn waa xidhiidhka ka dhaxeeya qaraabada, qaraabanimada, saaxiibtinimada, heshiisnimada in la xumeeyo buu ka wada.
Inay qaraabanimadii xumaato, dadku inay heshiis ahaayeen ay xumaato oo la kala go'o baan idinka digayaa, sababtoo ah fa innahaa iyadu alxaaliqatu waa mid xiirta. Maxay xiiraysaa? Diintii bay xiiraysaa, si riwaayadda soo socota ay sheegayso, isagaaba sheegi doona colaadii iyo waxaas buu ka wada. Hada xadiisun saxiixun gariibun min hada alwajh. Wa aslixuu daata baynikum, soo qur-aanku ma jiro? Taasoo kale wey, cagsi bay isku yihi. Wa suu'u daati lbayn maxaa laga wadaa? Inamaa yacni alcadaawa waalbaqdaa. Wa qowluhu alxaaliqana yaquulu inamaa taxliqu ddiin. 2677. Qaala raximah llah: xadahanaa Hanaad bisanadihi ilaa Abi Darda radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaam wasalaax wasadaqa? Wax saddexdaasoo dee saddexdooduba arkaan ilislaam ay ka mid yihiin kasii fadli badan ma idiin sheega? Wax arkaanulislaam ka fadli badan ma jiro, laakiin haddana waxaa jira arkaanulislaam ay ku noolaanayso oo arkaanulislaam kuu ilaalinaya. Waa maxay? Waa qaraabo xidhiidhintii iyo dadla dhaqankii wanaagsanaa wey. Qaaluu balaa, haabay yidhahan. Qaala: salaaxu daati lbayn wey, ya dadka waxa ka dhaxeeya in la hagaajiyo. Fa ina fasaada daati lbayn hiya alxaaliqa, diintii bay xaaqaysaa way xiiraysaa. Hada xadiisun saxiixun. Wayurwaa can nabiy sala alla alay wasalam annahu qaala: hiya alxaaliqa. Isagaa fasiray malaha oo laa aquulu taxliqu shacra, malihi timay xiiraysaa malihi, walaakin taxliqu ddiin. Waa macnawi marka, xisi maaha. 2678. Qaala raximah llah: xadahanaa Sufyaan bni Wakiic qaala xadahanaa Cabdiraxmaan bni Mahdiy can Xarbi bni Shadaad can Yaxya bni Abi Kathiir can Yaciish ibni Lwaliid ana mawlan, mawlihii lama sheegin marka, ninuu xoreeyo mawlihiisa ahayo lizubayrin u sugnaa ayaa xadatahu u sheegay. Yuu u sheegay? Yaciish ibn Lwaliid. Marka mawlihii lama sheegin, fiihi cila. Wuxuu u sheegay ana Zubayr bni Cawaam xadatahu ana rasuula allahi sala alay wasalam qaala: dabba ilaykum, waxaa idiin soo tukubay. Tukubka yani jug jug, xoolo markay dhulka ka siinayaan. Waxaa idiin soo lugeeyey oo idiin soo tukubay daau lumami qablakum, cuduradii ummadihii idinka horeeyey, oo maxay ahaayeen? Alxasadu waalbaqdaaba, ummadihii hore halaagta, hiya alxaaliqa, way xiirta. Laa aquulu taxliqu shacra walaakin taxliqu ddiin, waladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljanna. Qeybta dambe dee riwaaya saxiixa kusoo arortay iyadoon shaki lahayn. Laa tadkhulu ljannata, ma galaysaan, xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabu, ilaa iska jeclaataan ood heshiis noqotaan. Afalaa unabi'ukum, idiin sheegaa, bimaa yuthabitu dalika lakum, inaad isjeclaataan wax idiin sugaya oo idiin suurtagelinaya ma idiin sheega? Iyagoo haa yidhi bay ka dhigan tahay. Afshu salaama baynakum. Maalinta aada aragto dadka iska soo horbaxay oon isa salaamaynin oo aayar isgara maraya, colaad way jirtaa ama cabsi baa jirta, cabsi baa jirta. Marka mar haddii muslim dhexdiisa colaad ay timaadana, diintii baa dhaawacmaysa, ayaa dhaawacmaysa. Baabun fii qatiicati raxim, qaraabadii oo la gooyey maxaa ku yimi? 2679. Qaala raximah llah: waxadathana Caliy bni Xujr bisanadihi ilaa Abi Bakrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: maa min dembin, dembi ma jiro, ajdaru ka mudan oo kaga habboon, ajdaru kaga habboon, an yucajila allahu, inuu Ilaahay usoo dedejiyo, lisaaxibihi alcuquuba, inuu ugu soo dedejiyo, fi dunya, adduunyada, maca maa yadakhiru lahu fi laakhira, iyadoo weliba loogu kaydinayo cuquubadiisiina aakhiro. Dembi kaga habboon ma jiro in adduunkana lagu ciqaabo, aakhirana lagula sugo, min albaqyi, xadgudubka iyo qooqa, wa qatiicati raxim, qaraabada in la gooyo. Arkaysa, xadgudubka iyo qooqu adduunkana waa lagaagaga jarayaa maalin ay noqotaba, aakhirana waa lagula sugay. Qaraabo goysnimaduna waa saas.
Qaraabo goysnimaduna waa saas. Hada xadiisun saxiix. Baabun fi sabri washukr. Sabirka iyo shukriga maxaa kusoo arooray? Axaadiis qeybna ay saxiix tahay, qeybna ay daciif tahay buu keenaya. 2680. Qaala raximah llah, xadatanaa Suwayd qaala akhbaranaa Cabdullaahi can ilmuhana bni Sabax, sheekhaasaa la daciifiya, can Camri bni Shucaybin can jadihi Cabdillaahi bni Camrin qaala samictu rasuula allahi sal alay wasalam yaquul: khaslataani, laba arrimood, man kaanataa fiihi katabahu llaahu shaakiran saabiran. Ilaahay qofkaa wuxuu u qorayaa nin shukri badan oo sabir badan. Waman lam takuuna fiihi, labadaasi qofkaysan ku sugnaynna, lam yaktubhu llaahu shaakiran walaa saabiran. Midna liiskaa laguma daro. Oo maxay yihiin? Man nadara fii diinihi, qofkii diintiisu meeshay joogta ka fiir, fii darajati diinihi, meeshuu diinta ka jooga qofka ka fiiriya, ilaa man huwa fawqahu, qofka ka diin badan, qofka diin ahaan ka sarreeya, qofkii fiiriya oo yidhahdo wallaahi hebel wuu ku dhaamaa, qofkii ka fiiriya xagga diinta qofka ka diin badan, ya oo faqtadaa bihi, ku dayda marka, wa nadara fii dunyaahu, adduunyadiisana meesha uu ka jooga ka fiiriya, ilaa man huwa duunahu, qof ka hooseeya xagga adduunyada, ya faxamida allaha calaa maa fadalahu bihi calayh, oo marka Ilaahay ugu mahadceliyo wuxuu ninkan uga badiyey. Hadalkaasoo waadix ma ah. Xagga diinta wuxuu ka fiirinaya qofka ka diin badan, xagga adduunyadana wuxuu ka fiirinayaa qofka ka adduunyin yar. Sababtaa wuxuu odhanaya wallaahi hebel waa ka maalyar yahay, hebel waa ka caafimaad badan tahay, hebel waad ka caruur badan tahay, hebel waa saasuu odhanaya. Shukri buu la imanayaa marka. Katabahu llaahu shaakiran saabiran. Waman nadara fii diinihi, qofkii diintiisa ka fiiriya, ilaa man huwa duunahu, qofka ka diin yar, hebel baaba joogay, aniga maxaa layga rabaa buu leh, hebel baaba joogo oon tukanin, aniga maxaa layga rabaa, maxaa layga rabaa buu leh. De adigana haddaad hebel isku qiyaastay isagoo kale aad noqonaysa. Wa nadara fii dunyaahu, adduunyadiisiina ka fiiriya, ilaa man huwa fawqahu, qofka ka sarreeya un, hebel waxaasoo haysta, hebel baa sardhista, hebel baa xagga yeel, hebel baa xagga, hebel baa ya. Marka murug baa dilaysa qofka. Fa asifa calaa maa faataahu minhu, oo markaa ka murugooda calaa maa faatahu minhu, wixii dhaafay oy hebel u ahay. Wuxuu hebel haystaba wuxuu moodayaa isaga inuu gafay, inuu gafay, inuu gafay. Lam yaktubhu llaahu shaakiran walaa saabiran. Xataa riwaayadan haddii la daciifiyo, riwaayado kale oo si gaara usoo arooray yaa labada arrimoodba si gaargaara ugu qoray. Marka macnaha waa saxiix. Ya 2671. Qaala raximah llah, xadatanaa Muusa bni Xisaamin qaala akhbarana Caliy bni Isxaaq qaala akhbarana Cabdullahi qaala akhbarana Almuthani bni Sabax, sheekhii baa ku jira, can Camr bni Shucayn can abihi can jaddi can nabiy sal ly slam naxwaka. Hada xadiidu gariib walam yadkur Suwaydun can abiihi fii xadiidihi. Wuxuu ka wadaa Suwayd marka hore aan soo marnay riwaayadda hore can Camr bni Shucaybin can jaddihi buu yidhi. Tan dambena maxay tidhi? Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi, saasuu ka wada. 2682. Qaala raximah llah, xadathana Abu Kuraybi bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu lahi sal alay wasalam. Wata riwaayadda xoojinaysa riwaayadda hore waa tan oo iyadu saxiixa ah, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, isku macnana isu macno dhow yihiin. Qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: unduruu ilaa man huwa asfala minkum. Markaad adduunyo rabtaan inta aad ka haysataan inaad qiimaysaan, dadka idinka hooseeya fiiriya. Masjidka waxaa kugula soo tukanaya qof ili ka maqan tahay, qof lug ka maqan tahay, qof dhaqaaqila, qof waxaa weeye qufacaya, qof waxaa weeye aradan. Qofka magaalada waxaad ku arkaysaa qof meel fadhiya oo tuugsanaya. Istaalada haddaad tagtay waa la yaabaysa, waa la yaabaysa. Marka wuxuu leeyahay, haddaad rabtaan inaad waxaad haysataan ogaataan, qofka idinka hooseeya fiiriya. Walaa tanduruu ilaa man fawqakum, qof idinka sarreeya ha fiirin. Maxaa dhacay?
Fa innahu arrintaasa inaad qofka kaa hooseeya fiirisaa waxay ku baraysaa taasaa ajdaru. Hadda waa inii soo marnay ereyga, taasaa ku habboon anlaa tasdaruu, anlaa taxqiruu, inaydaan xaqirin oo idaan yaraysanin nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaah idinka, nicmada Ilaahay idinka. Arkaysa qofka bini aadamkaana wax qanciyaaba ma jiro. Waxaad arkaysaa nin calaacalaya oo leh lug baa idisha, halkaasaan ka soo lugeeya, meel heblaan u shaqo taga, waa soo lugeeya, haddana lug buu ka cabanaya. Nin baa barbar socdo, wuxuu leeyahay dhabarkii baa i xanuunay, baabuur baan sii raacaa, xafiis baan fadhiistaa, soo taga, baabuurkaan koraa, gurigaan taga, wax aan sameeyaan garan lahay. Haye, hadda meel isu raaca waa in la yidhaah, meel isu raac, meel Ilaahay idinku soo hagaaga sameeya. Qofkii bini aadamka meel u roon ma jirto. Sidaa darteed waxaad haysato ku shukri, dadaalna bixi waxaad u baahan tahay, cidi kuuma diid, cidi kuuma diid. Hada xadiisun saxiix. Kana marka kii hore kaalmeyn. Baabun 2683. Qaala raximah llah, xadatanaa Bishr bni Hilaalin Almasriy bisanadihi, sanad dheer buu keenay, soo ma arkaysa, can Xandalat ilaa Xandalata Usaydiy, wa kaana min kutaabi rasuuli llahi sal alla alay wasalam buu ahaa, annahu mara biabi Bakrin wahuwa yabki. Qofka ooyaya waa Xandala, isagoo ooyaya buu Abubakar soo maray. Faqaala, wuxuu ku yidhi Abubakar: maa laka yaa Xandala? Qaala: naafaqa Xandalatu yaa Abaa Bakar. Abubakar ow, ninkii Xandala ahaa munaafiq buu noqday. Maxaa dhacay buu yidhi. Abubakar baa ku yidhi: nakuunu, waan ahaanaynaa buri, cinda rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, markaan la joogno, yudakirunaa, waana waaninaya, binnaari, naarti, waljannati, iyo jannadiibuna xusuusinaya, kaannaa ra'ya caynin ama ra'yu caynin, midkii la yidhaahdo ra'yu caynin, sidii il inaan ku arkayno oo kale buu noo tusaya, qalbigaa jilcaya. Fa idaa rajacnaa, markaan laabanana oon agtiisa ka tagnana, caafasnaa, aan khaaladnaa way, caafasnaa, khaaladnaa, ishtaqalnaa, inshaqalnaa, aan dheehno oon dhex galno oon ku mashquulno alaswaaja, xaasaskii, waadaycata, iyo wixii xoola ahee na anfacay. Addayca waa waxyaabaha nacfiga leh, beeraha, badeecadda, ganacsiga, wixii lamid. Markaan dhex gallana, wanasiina, aan hilmaano, kaiiran, in badan. Maxaa noo yaalla buu yidhi. Marka maxaa noo yaalla? Mararka qaarkood markaad duruusta dhegaysanaysa, adoo fadhiyaad qaraaraad gaadhaysa: waxaa iska daa, waxaa iska daa, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee. Albaabkaa markaad ka baxday waxba arkaysa saas. Marka munaafiq baa noqday buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Abubakar: fawallaahi innaa kadalik, annagu kula mid baan nahay. Intaliq bina ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Faintalaqnaa, waan baxnay buu yidhi. Falamaa ra'aahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa laka yaa Xandal? Waa markii loo sheegay kadib wey Xandala xaaladiisa. Qaala: naafaqa Xandalatu yaa rasuula Allah, nakunu cindaka tudakiruna binnaari waaljanna xataa kaanaa ra'yu caynin, faidaa rajacnaa caafasna alaswaaja, baan dhex galnaa, wadayca, iyo wixiina anfacaya ee kale, wanasiina, waana hilmaanaa, waana hilmaanaa, kaiiran, wax badanood noo sheegtay. Qaala, faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: waa sax buu yidhi, bini aadam baa u tihiin. Low taduumuuna cala alxaali, xaaladii haddaad daa'imi lahaydeen, alladii taquumuuna biha min cindii, aniga aada igala istaagteen, haddaad joogtayn lahaydeen, lasaafaxatkum almalaa'ika, baa idin salaami lahayd, idin gacan gelin lahayd, fii majaalisikum, meelahaad fadhidaan ba idinku iman lahayd, fii turuqikum, wadooyinka idinku iman lahayd, calaa furushikum ba idinku iman lahayd, idinku salaami lahayd. Laakiin taasi ma dhacayso. Makhluuqaadka Ilaahay dambaabin waa malaa'igta, laa yacsuuna Allaha maa amara. Walaakin buu yidhi, yaa Xandalatu, Xandalow, saacatan wa saaca, saacad iyo saacad baa lagaa rabaa. Saacatan wa saaca, saacad cibaado, saacad shaqo baa lagaa rabaa. Waayo, sida bini aadamku u abuuran yahay ma aha cibaado keliya inuu dul fadhiyo, uma samaysna. Waxaa muhiima un waxa aada aadda eed ku mashquushay inay xalaal yihiin, inay xalaal yihiin. Ya Sheekh Mustafa, khayr Allaha siiya, Xaaji Ismaaciil, muxaadarooyin uu jeediyey oo xadiiskan ku saabsan baa jira. Haddaad dhegaysataan wax badan baa idinka baxay. Hada xadiisun saxiixun, dee riwaayad saxiixa wey riwaayadaas. 2684. Qaala raximah llah: xadatanaa Suwayd bni Nasr bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu can nabiy sala allah alay wasalam annahu qaala: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi maa yuxibu linafsih. Kaas waxaa naftiisa uu la jeclaaday ilaa uu walaalkiina la jecelyahay. Riwaayadaas hade waa tii saxiixayd oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Qofka muslimka ah saasaa lagu yaqaan. Hada xadiidun saxiix. 2685. Qaala raximah llah: xadatanaa Axmed Maniic, Axmed ibni Maxamed ibni Muusa, qaala akhbaranaa Cabdullaahi bni Mubaarak baa laga wadaa, qaala akhbarana Leyt bni Sacd wabni Lahiica can Qays bni Lxajaaj xaawa xadatanaa Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan bisanadi ilaa Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhu. Meel dhexay isugu imanayaan labada sanad. Qaala: kuntu khalfa rasuuli llahi sala alla alay wasalam baan ahaa, yowman, maalin baa nabiga gadaashiisa gaadiid uu saarnaa, la korsanaa. Faqaala: yaa ghulaamu, buu yidhi, innii ucallimuka kalimaatin. Riwaayaddii macruufka ahayd ee arbiciinka ku jirta. Kelimaad baan ku barayaa. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, xuduuddiisa ilaali buu ka wada. Ixfad illaaha tajidhu, waxaad ugu tegi doontaa, ad ka heli doontaa, tujaahaka ay amaamaka, hortaada. Idaa sa'alta, haddaad cid wax weydiisanaysid, fas'al illaaha, Ilaahay weydiiso. Waida stacanta, haddaad kaalmo dalbanaysidna, fastacin billaah. Waclam, ogow, ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka, inay wax kugu taraan, bishayin shay-un, lam yanfacuuka ilaa bishayin mooyeen qad katabahu llaahu laka. Wain ijtamacuu, hadday u kulmaan, calaa an yaduruuka, inay kugu dhibaan, bishayin, lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu llaahu calayka. Ummaddu waxba ma xukunta iyadu. Ruficat ilaqlaamu, qalmaantii qadarta lagu qoray waa la koryeelay waa hore. Wajafat isuxuf, waraaqihii wax lagu qorayeyna qadii lagu qoray way qallashay, way angegtay, waxba lagama bedeli karo. Ka wad xadiis cajiiba wey runtii, oo khutab iyo muxaadaraad iyo laga jeedin karo. Riwaayad saxiixa wey riwaayadda. Hada xadiisun xasanu saxiix. 2686. Qaala raximah llah: xadathana Abu Xafs Camr bni Caliyin bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu yaquul: qaala rajulu yaa rasuul Allah. U fiirsa xadiiskan sida qofka shaqo looga rabo oo Ilaahayna ugu tala saaranay. Nin baa wuxuu ku yidhi nabiga: yaa rasuul Allah, acqiluhaa, neefkayga ma xidhaayo, lugaha ma ka dabraa? Neef geela buu ka hadlayay. Wa atawakalu, markaasaan Ilaahay tala saarta. Intaan dabro miyaan Ilaahay tala saarta? Aw amase utliquhaa, waan iska sii daayaayo xadhig kuma xidho, wa atawakalu, Ilaahay markaasaan tala saarta. Labadaa midkeen sameeyaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: ciqilha, dabar, watawakal, Ilaahay la tala saar. Caqligaa keenaya riwaayadaas. Marka waa riwaayad saxiixa. Qaala Camr bni Cali wuxuu yidhi: qaala Yaxya: wa hada cindii xadiidun munkar buu yidhi. Waa riwaayadan uu ka hadlaya isagoo xadiiska macnihiisu waa saxiix. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibu min xadiidi Anasi, laa nacrifuhu ila min hada alwajhi, waqad ruwiya can Camr bni Umayata adamriy can nabiy sal alla alay slam naxwa hada. Riwaayad sugan wey riwaayadan. 2687. Qaala raximah llah: xadathana Abu Muusa Alansaariy bisanadihi ilaa Xasan bni Cali ilaa Abi Alxawraa Asacdiy qaala: qultu lilxasan bni Cali ba waxaan ku idhi buu yidhi, Xasan bni Cali bni Abi Taalib: maa xafidta min rasuuli llahi sal alla alay waslm, nabiga waxaad ka xifdiday ma jira? Qaala wuxuu yidhi: xafidtu minhu, waxaan ka xifdiyey, dac maa yariibuka. Yariibuka laba macnoba waa lagu macneeya. Waxaad ka shakido Iyo wixii ku shaki geliya isku meel bay tegayaan. Waxaad ka shakido iyo wixii ku shaki geliya ka tag. Xageen aadaa? Ilaa maa laa yariibuka, waxaadan ka shakisnayn oon ku shaki gelinayn. Wuu badan yahay waxaan haddaad ka shakido ka leexo. Fa ina asidqa baan ka xifdiyey, runtuna itma'niina, waa xasilooni. Qayb ka mida horaan usoo marnaan malayn. Wa ina alkadibana riibatun, waa shaki. Fi lxadiidi qisa ku jirta, riwaayadaas waa riwaayad sugan. Marka hadda maxaa loo keenay? Waxaad ka shakido farax ka qab, qiimo kasta ha lahaado. Hada xadiisun saxiixun. Wa Abulxawraa buu yihi Asacdiy, ismuhu Rabiicat bni Shaybaan. 2688. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed ibn Bashaar bisanadihi ilaa Yaziid ilaa Buraydin baan ilaa naxwahu. 2689. Qaala raximah llah: xadatanaa Zayd bni Akhzam الطائي البصري قال أخبرنا إبراهيم بن أبي الوزير قال حدثنا عبد الله بن جعفر المخرمي عن محمد بن عبد الرحمن بن نبيل، sheekhaasa la daciifiya، عن محمد المنكدر عن جابر رضي الله تعالى عنه قال: ذكر رجل عند النبي صلى الله عليه وسلم baa lagu sheegay nin bicibaadatin waijtihaadin, cibaado iyo dadaal badan baa laga sheegay nin. Ninkaas waa la falanqeeyey, cibaadadiisii dadaalkiisii baa la sharxay. Wadukira cindahu, mar kalea nabiga lagu ag sheegay, aakharu, mid kale oo baa waxaa lagu sheegay nin kale biricatin, waracnimo. Rica waxaa laga wadaa inuu warac yahay oo xalaal miirad uu leeyahay. Wuu ka jawaabay marka, faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: laa yucdalu, lama barbardhigo oo lalama simo waxba, biricati, waracnimada iyo xalaal miiradka wax u dhigmaa ma jiro. Nin baad cibaado ku sheegteen iyo dadaal, laakiin nin kalead xalaal miirnimada ku sheegteen wax loo dhigaa ma jiro. Cabdillaahi bni Jacfar huwa min waladi lmiswar bni Makhrami wahuwa madaniyun hiqat cinda ahli lcilmi. Hada xadiidu gariibu laa nacrifu ila min hada lwajh. 2690. Qaala raximah llah: xadatanaa Hanaadun wa Abu Zurca wagayru waaxid, saddex buu ka sheegay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: xadatanaa Qabiisa can Israa'iil can Hilaal bni Miqlaasin Sayrafiy can Abi Bishr, Abi Bishr waa la daciifiya, can Abi Waailin can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alih wasalam: man akala tayiban wa camila fii sunnatin, qofkii xalaal quuta. Akala ayiban waxaa laga wadaa xalaal cuna. Meeshaas waa loo kala kici waayo. Salaad hala tukada waa loo kala kici waaya bani dhihi jir. Xalaal hala miirto shareecadu way ku soo celcelis, kusoo celcelis. Wa camila fii sunnatin wa amina annaasu, dadkuna ay ka badbaadaan oy ka aamin noqdaan, bawaa'iqahu, dhibtiisa iyo shartiisa ay ka badbaadaan. Labada arrimood shareecadu way kusoo celcelis, kusoo celcelis. Xalaal miirta, dadkana badbaadiye. Dakhala aljanna. Faqaala rajulu baa yidhi: yaa rasuula Allah, ina hada alyawma, maalintan iyadaa, fi nnaasi, dadka dhexdooda, kaas arrinka aada ammaantay, lakathiiru, waa badan yahay, dee zamankaa fiicna. Qaala, wuxuu yidhi: fasayakuunu, wuu ahaan doonaa arrinkaasoo kale, fii quruunin bacdii, aniga gadaashaydana way dhici doonta. Hada xadiidu gariibu laa nacrifu ila min hada alwajhi min xadiidi Israa'iil. 2691. Iska dulqaasa 2 daqiiqo imaamaye. 2691. Qaala raximah llah: xadatanaa Cabaas ibni Muxamed bisanadihi ilaa Israa'iil. Wuxuu yidhi: wasa'altu, sanadkaa hore Israa'iil buu ku joojiyey. Abu Ciisa Tirmidi baa hadlaya, wuxuu yihi: wasa'altu Maxamed Ismaaciil Albukhaari can hada alxadiid falam yacrifhu, ma garan, ila min xadiidi Israa'iil, walam yacrif isma Abi Bishr. Bukhaari xadiiska waxbuu ka sheegay. 2692. Qaala raximah llah: xadatanaa Cabaas Idduuri bisanadihi ilaa Sacd bni Mucaadin can abiihi ana nabiya sala alla alay wasalam qaala: man acطaa lilaahi, qofkii Ilaahay dartii un wax u bixiya oon dan kale ka lahayn, Wamanaca lilaahi, Ilaahay dartii unu diida. Bimacnaa waxaa laga wadaa wax Ilaahay in la diido uu ku farxaya, adiguna inaad diidid baa laga wadaa. Wa axaba lilaahi, Ilaahay dartii u jeclaada. Wa abqada lilaahi, Ilaahay dartii wuxuu ku cadhoonayo u cadhooda. Faqad istakmala iimaanahu, iimaankiisa qofkaas waa kaamil yeeshay. Waxyaabihii ugu waaweynaa iimaan uu kamaal ku noqonayay qofka Ilaahay waa waafajiyey. Riwaayadaas marka sida Abu Tirmidi u sheegay waa riwaayad xasan. Wuxuu ku xijinayaa marka abwaabu sifati aljanna ku xijin.